Ciidamada amniga ee maamulka Puntland waxa ay qalab waxbarasho ugu deeqeen dugsiyada hoose dhexe ee deegaanka Ceelaabo ee gobolka Bari. Xasan Haykal ayaa mar kale warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ciidamada xoogga Puntland ee BSF ta ayaa maanta qalab waxbarasho waxay ugu deeqeen dugsiyada hoose sare ee deegaanka Ceelaayo ee gobolka Bari, kadib markii dadka deegaanka ay codsi u direen maadaama ay baahi u qabeen qalab waxbarasho. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in arrintan ay uga gol lahaayeen ka jawaabista dalabka uga yimid dadka deegaankaasi. Nabadoon Mursal Maxamuud oo ka mid ah nabadoonada deegaanka Ceelaayo ee gobolka Bari ayaa ciidamada BSF ta uga mahad celiyey qalabkan waxbarasho oo ay soo gaarsiiyeen.
Waxa weeyaan aad ba u mahadsan tihiin runtii, jasaaka Allah khayr. Qof kasta oo bulshadeenna wax taraya oo ku soo kordhiya wax u manfac ah wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Le waad mahadsan tahay, ajar buuna ka helaya qofku. Ilmaha yar ee kursigaa wax ku barta, inta uu barto iyo intuu anfici doono ciddii arrintan samaysay, insha Allahu waxaan gaaraya ajarkeedaa gaari doon.
Dhanka kale, qaar ka mid a bulshada deegaankaasi Ceelaayo ayaa u mahad celiyey ciidamada, waxaana ciidamadu sidoo kale ay kormeer ku tageen saldhigga ciidanka booliska ee deegaankaasi oo xilligan uu ka muuqday burbur xoogan.
Wax badan horaankeedii baanu haynaa. Wax badan baa hayada noo yimaadeen ama ciidamo kale noo yimaadeen oo wax naga ballan qaadeen oo waxba nooga kordhin, laakiin idinka ciidanka BSF laba jeer bay wax naga ballan qaadeen. Mar tallaagad iyo mashiin bay noo keeneen, markii hore bay noo ballan qaadeen, waa noo keeneen. Maantii dhoweydna wax badan baanu ugu cabannay, biyaa leh oo dayactirka saldhigga leh oo MCD leh oo horaankii baanu haynaa.
Ciidanka kamaandoosku maanta nooguma horeyso, ilaa 15 sano xiriir baanu lahayn. Ballanqaadkii waa la soo fuliyey intii ugu horreysay, waana guddoonnay. Aad baanuna idinkaga mahad celinaynaa.
Reer Calay was garanaynaa annagu malaha hadda isukin sheegi mayno, iskin bari mayno. Wax badan baynu halka isugu nimi oo wax kastoo jira ka wada hadalnay, sida arrimaha bulshada, amniga, waxtarka kale oo mataqaanaa magaalada sida loo horumarin lahaa. Wax kastana waxa sal u ah amniga. Haddii amni la helo, wax kasta waa la helayaa. Annagoo ka duuleyna maalintii halkan loogu dambeysay ballanqaad aanu samaynay oo ahaa iskuulakan, markaan aragnay macnaha dayaca ka jira ama baahida loo qabo in la helo wax ardayda ku fadhiisato, ayaan maanta waxaan ku wareejinay qalabkan iskuulka oo ka kooban kuraas iyo miisas.
Ciidanka kumaandooska waxaanu diyaar u nahay inaanu mataqaanaa sida haddeer nagu wareejinay qalabkan inaan sii dadaalno wixii karaankeenna ah oo aan diyaar inala nahay. Idinkuna waxaa rabta shacabkeennii baa tihiin. Annagu ciidan haddaan nahay beesta waxaan diyaar u nahay iyo heer iyo habeen baa diyaar u nahay inaanu dalka iyo dadka u shaqeyno.
Caaqil iyo macalin iyo guddiga degmada waxaan ku wareejinaynaa alaab dugsiga hoose dhexe ee Ceelaayo aan ugu talagalnay. Anigoo Cabdirasaaq Cali Dulanaa, gaashaanle sare ciidanka BSF, waxaan idin guddoonsiinayaa qalabkan aan ugu soo talagalnay dugsiga hoose dhexe ee Ceelaayo.
Ciidamada BSF ta Puntland ma aha markii ugu horreysay deeqo waxbarasho iyo sidoo kale qalab caafimaad ay gaarsiiyaan deegaano ka mid ah Puntland. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaataan horumarka sida dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale dhireynta magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyagoo ciidamada dhir ku beeray magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale Carmo. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.